Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda Rabani Group of Schools qaybtooda fasalka lagu magacaabo Pre-Unit, oo ay tahay sanadkii 11aad ee laga qalinjibiyo fasalkan, ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Mansuur Academy ee magaalada Nairobi. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay waalidiin iyo macalimiinta iskuullada laysku yidhaahdo Rabani Trust. Ardayda qalinjibisay maanta ayaa ka hadlay waxbarashadooda iyo sida ay wax u bartaan.
I am Asia Abdullah Ahmed from Rabani Education Center from PP2. It is indeed a great pleasure to stand before you all as we share some of our celebration moments you have been doing for the last 2 years in preschool. Do you know we know how to read, write, sing songs and rhymes? Jina langu ni Aisha Muhammad Kainan, niko katika darasa la chekechea. Ningependa kuwashukuru nyote mliokuja hapa shuleni kwetu. Ninasema asante kwa walimu wetu waliotufunza vizuri. Sasa tunaweza kufanya mambo mengi peke yetu.
Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani oo ka mid ah maamulka ugu sarreeya iskuullada hoostaga dalladda Rabani Trust.
Kuwaan haddana iyagana waa qalin jibiyeen, waa class one. Ilmaha inaad soo celisaan oo iskuulkooda aad ku soo celisaan baan insha Allahu tacaala waalidiinta ka rajaynaynaa. Kalaasyadoodii waa diyaar, ilaan hadda iskuulkan waxaa ka baxay standard eight, ilaa lix class baa ka baxday, toddoba class baa bannaan. Class one markaa waad keenaysaan oo insha Allahu tacaala waa qoraynaa. Weli waxaa fiican ilmaha intaanan iskuulka la furin ka hor in loo diyaariyo. Class eightka sidoo kale imtixaanada noo fadhiistay 25-ta bishan ka hor imtixaanada way soo baxayaan. November ama December horteeda imtixaanada jawaabta waa la helayaa. 230 iyo dhowr arday baa noo fadhiisatay imtixaanka eightka oon rajaynayna inay si fiican u baasaan. Saddex center bay ku galeen: Mansuur, Rabani, afar bay ku galeen, Rabani Education, Rabani Academy iyo Rayaan, afartaasay ku galeen. Iyagana inay baasaan baan rajaynaynaa. Hadday baasaanna iskuulladoodii ilmaha waa diyaar. Qofka doonaya iskuul gabdhaha oo keliya, Ashrafiya High School ayaa u diyaar ah form one. Qofka doonaya Rabani High waa wiilal iyo gabdho weeyaan. Rabani Education oo halkan ku yaalla waa wiilal iyo gabdho. Qofka IG British system raadinaya, sidoo kale Muhaymin Education Center baan u haynaa, khaasatan dadka raba year 9, 10 iyo 11. Taana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan idinla share garayno.
Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ayaa isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in laga qayb qaato gurmadka walaalaha dhibaatadu ay ku haysato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Insha Allahu tacaala maalmaha waxaa noogu dhibka badan oo Soomaali ahaan meel kastoon degannahay ama meelaha dhibka laga soo sheegayo, ama Soomaalida weyn ama Soomaali Galbeed ama NFD, magaalada Beledweyn lagu magacaabo gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira daad aada iyo aad u weyn. Dadka walaalaheenna weeyaan, waa dad dhibaataysan, musiiba ku dhacday, dad dhan baa ku le'day, waad ogtihiin, oo webiga ku baaba'ay Shabeelle. Dad badanna way barakaceen. Wixii dadkaa la tari karo, lacagaa la aruurinayaa, dhar baa la aruurinayaa, guryaheenna way buuxaan. Dadka waxaad u keeni kartaan meelaa la tilmaami doona insha Allahu tacaala. Walaalaheenna Beledweyne insha Allahu tacaala aan u gargaarno.
Sidoo kale Sheekh Mawlid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee dalladda Rabani Trust ayaa sheegay in isbedelka wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ay ku sameysay arrimaha waxbarashada ay muhiim tahay in indhaha lagu hayo, islamarkaasna waalidku ay si dhow ula socdaan arrintaasi.
Systemka sidaad ogtihiinna, systemkii Kenya waa uu isbedelay. Systemkii 844-ka waa laga guuray oo hadda carruurtan standard three imtixaan bay geli doonaan, standard six imtixaan bay geli doonaan, six bayna primary ku dhammayn doonaan. Classka hadda five-ka noo maraya ayaa ugu dambeeya oo eight geli doona. Marka iskuulaadka saddexdaas qaybood bay ka kooban yihiin. Waxay ka kala yimaadeen Mansuur iyo Rabani Education oo isku dhex jira, waxay ka yimaadeen Rabani Academy oo ku yaalla Ramadaan iyo Corner House, iyo Rayaan School oo school weyn ah oo ku yaalla 8 Street. Saddexdaas ayay ka kala yimaadeen. Waa system loo baahan yahay waalidkii iyo iskoolkii inay wada shaqeeyaan. Waa system looga baahan yahay waalidka arrimo inay iskoolka keenaan, iskoolkii inuu arrimo u diyaariyo. Waa in teleefanadiina ay active yihiin.
Waa in markay standard one ay yihiin dhalashooyinkooda ha keentaan, waa la register garaynayaa. Standard three markay gaaraan imtixaan dowladeed bay gelayaan. Hadda imtixaankii standard three waa soo samaynay. Wasaaradda waxbarashada qaybteeda imtixaanaadka KNEC baa la dhahaa, way noo soo dirtay. Imtixaankii ay noo soo dirtay standard three waa noo sameeyeen, annagana waa u dirnay, carruurtiina way noogu baaseen Ilaahay fadligiis, four bayna aadayaan.
Rabani Trust oo ay hoos tagaan ilaa iyo sideed iskuul oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa dhowaan lagu wadaa in ardaydiisa ay u fariistaan imtixaanada dugsiga sare ee dalkani Kenya oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.